Gacanta ii dhiibo aan kugu labeeyey.
Waxa weeye showga Ilkacase Qays ee magaalada Hargeysa iyo xilliguu ahaa, iyo sidoo kaleeto xadhigga Ilkacase Qays iyo Kiin Jaamac, heestii ay wada qaadeen oo Nicimo Joker fuurka tuuratay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba bulshadii iyo dadkii laga beeray. Waa walaalkan Halabar Cawil Bilood leh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta ciidkaa ciidkeeda gaadha Allah inaga dhiga, caafimaadna ku gaadha. Inta xanuunsansana Allah caafiya. Intii dhimatay ciidan ciidadii nala joogtayna Alla qabriga ha u nuriyo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Halkan waxaan doonayaa inaan laba arrimood igala hadlo. Mid waxa weeye showga Ilkacase Qays ee magaalada Hargeysa iyo xilliguu ahaa, iyo sidoo kaleeto xadhigga Ilkacase Qays. Maxaa ka jira in la xidhay showgiisii? Xillimuu ku aadanaa? Haddii uu baaqday, maxaa sababay inuu baaqdo? Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa inaan wixii xaqiiq ah aan bartan idugula wadaago. Waxaan bartan sidoo kale idugula wadaagayaa Ilkacase Qays iyo Kiin Jaamac heestii ay wada qaadeen oo Nicimo Joker fuurka tuuratay, macnaha si aan inaba caadi ahayn. Markaa si kastoo ay ahaataba, soo fadhiista oo soo dhadhawaada. Haddii haddaa wada nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, sidoo kale noo like gare si muuqaalkani meel dheer u gaadho. Kalyalaab, qalbi to qalbi. Intaas kadib, waxaan ogeyn Ilka Case inuu joogay Jigjiga, showgii qarnigana uu ku qabsaday, sidii adduunkana loogu kala kiciyey. Wax kale, wax kale. Waa hagaag. Haddaba showgii qarniga markuu ku qabsaday reer Jigjiga way u kala kiciyeen. Dad aan inaba caadi ahayn ayaa kasoo qayb galay showgii Jigjiga. Waxa uu sameeyey sida ay fanaaniinta in yar oo farakutirisi ay sameeyaan ama ay nasiib u helaan masraxa garoonada dadku ay iskugu yimaadaan, dhalinyaradu gaadhaya kumaankunka, kuwaasoo iskugu yimaada tartan kubadeedka badana ee ka socda garoonada, ayaa Ilkacase Qays waxa uu ka qayb galay koobkii gobolada ama degmooyinka oo ka socday caasimadda Jigjiga. Ilkacase Qays ugamay dhacaynin taas laftigeedu taageerayaal ama dad markaa heli waaye lacagta oo showgiisa ka qayb geli kari waaye ba waxay nasiib ku heleen mar kale inay bartaa ciyaaraha ay ka daawadaan, uguna heeso heesihii ay habeenkaa showgiisa ka qayb geli kari waayeenna ay si lama filaan ah uu ugu yimi garoonka, heese waaliyaana uu ooda kaga qaaday. Macnaha waxaan u jeednaa marna dhinacaas uu raacaya, mar dhinacan uu raacaya. Ha socoto hawshu, shacabkii bulshaduna waa another level baan oran karaa. Macnaha qof kasta oo fanaan ah markuu masraxiyadda noocaasa uu tago, dadku ooday jibinaya. Marka raabku waxaan moodaya heesahooda inuu dagaal dagaal yahay, xitaa raabarada socodkooda iyo gamco hadalkooda dagaal dagaala. Ya waxaynu aragnay maaha. Ku soco.
Markan waa xadraynayaayo Qays, markan waa xadraynayaa markan.
Macnaha si kastoo ay haataba, Ilkacase Qays wixii showgiisaas Iyo waktigaa quruxda badan uu la qaatay reer Jigjiga kadib, waxa uu go-aansaday inuu show ku qabsado caasimadda Hargeysa. Showga Ilkacase Qays muuqaal ahaanna wuu ku baahiyey oo wuu ku sheegay isaga iyo alfanaan Xariir Axmed. Showga ay shaaciyeen xilliga uu ku aadanaa ama xilliga uu ku beeganaa bishu waxay ahayd 9-ka bisha oo caawa ahayd, haddaba oo habeenka ciidana ah. Showgaasi caawa kama jiro magaalada Hargeysa. Laba shay laba way sababi karaan, war sax ah kama hayno in showgiisu dib u baaqday oy xaggiisa tahay, taana uu ka hadli lahaa baan filayaa, laakiin wax hadalaa kama hayno. Ta labaad oo ah in aan ogolaanshiyo isagoon qabin uu showga iska sii shaacsaday, taasina waxay ku noqon kartaa baajin ama waxaan la ogeyn oo uu iska sii dhejistay. Waayo marka showga la qabsanayo waad ka warayseen DJ Subeer inta borses uu mari jiray, dadkana wuu sheegi jiray. Wuxuu sheegi jiray in la marayo wasaaradda diintiya oqaafta, in haddana la marayo intaasoo meelood, intaasoo magaranaysaa xafiis, meelo saasa isagu dhowr meelood ka magacaabay. Intaas markay ku ogolaadaan ay ku ansixiyaan ayaad showgaaga banaanka ula baxaysaa. Haddaba waxaa suuragal ah maadaamaanu isagu dalkiina marka showga lagu soo dejiyey Ilka Case muu joogin magaalada ee wuxuu joogay Jigjiga. Dadka halkan wax ka qorsheynayay miyaa wax isdaba mariyey? Si kastoy ahaataba waxa baajiyey iyo waxa isdaba maray waynu ogaan doonaa, laakiin ma jirto wax xadhig ah oo loo geystay Ilkacase Qays looguna geystay magaalada Hargeysa. Dad badan waan arkay oo ka hadlaya xadhigga Ilkacase Qays oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, laakiin waxba kama jiraan. Si kastoo ay ahaataba waxaan doonayaa muuqaal aan isagana ku tilmaami karo, waxaan ku tilmaami karaa challenge ma dhahaa ama jilniinba ma dhahaa, macnaha habka loo jilay Nicimo Joker, bal iyadana inaad la daawataan.
Gacanta ii dhiibo aan kugu labeeyi.
Horta jilniinka ka hadlayno Nicimo Joker waa jilaac, gabadh jilaaya, jilaayada ama wax jisha. Weliba jilniinkeedu waa gabadh besti ku ah. Waxay caan ku noqotay maaha fanaannimo, maaha dad is haystaan, waxay caan ku noqotay Nicimo Joker waxa weeye jilniin. Heestan waxaa wada qaadaya Ilkacase Qays iyo sidoo kaleeto Kiin Jaamac. Waxay leedahay ereyada qayb ka mid ah Kiin Jaamac ay leedahay: walba boqorkaygiyo, walba jacaylkaygiyo, kaalayoo dhabanka dhunko. Isaguna wuxuu ugu jawaabayaa: walba sidaa iyo maxaygaygiye, kaalayoo walba malaa gacanta dhunko. Kadib intaas ay waxay ka samaynaysaa acting, macnaha tib bay soo qaadatay, bal waa kaasi car dhunko oo kalaa, macnaha jilniin ayay ka samaysay. Marka si marka loo eegana de dumarku waxyaabaha qaar bay ka yeesaan, laakiinse hees bay wada qaadayaan. Mid labaad iyada laftigeeduna jilniin yaroo aada u qurux badan ay ka dhex samaysay. Taasina waxa ay keentayba in ay qaraxdoba heesta ay soo qaadayaan Ilka Case iyo fanaanada Kiin Jaamac Yare. Ku soco.
Dhunko dhunko macani dhunko dhabanka dhunko.
Dunka dunko.
Fani waayahay, aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah iyo ciid mubaarak.